Salaan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena diblomaasi aynu ku eegayno xanuunka la sheegay inuu la ildaran yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta reer galbeedku waxay ku howlanayd qoraallo ay ka qorayso madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu la ildaran yahay xanuunka kansarka. Waxay sheegeen in kansarkaasu ka hayo dhuunta, lagana yaabo dhowaantan in loo qalo kansarkaa dartiis. Sidoo kale warbaahintu waxay sheegaysay inuu damacsan yahay inuu xilka wareejiyo, maadaama kansarka hayaa uu yahay mid u diidaya inuu maamulkaas sii hayo. Wararka la isla dhex marayaana waxay sheegayeen in ninka la yidhaahdo Nikolai, oo ah saaxiib ay isu dhow yihiin ahna xogayaha guud ee guddiga nabadgelyada qaran ee dalka Ruushka, uu doortay inuu ka dhaxlo, halka dastuur ahaan dalka Ruushka uu ogol yahay in madaxweynaha uu dhaxli karo ra-iisul wasaaraha oo keliya. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Ruushka ayaa ah nin aynaan maqlinba. Tan iyo Ruushku markii duulaanka kusoo qaaday dalka Ukraine, weli lama maqlin hal maalin ra-iisul wasaare Ruushka ah oo hadlaya, kana hadlaya xaaladda dalkiisa iyo dagaalka uu ku jiro. Sidaa darteed ayay sheegeen Nikolai, oo ay yihiin saaxiibo aada isugu dhow, horeyna ay u wada ahaan jireen laba sarkaal oo ka wada tirsan KGB da dalkii Sufiyetiga, in uu doortay. Barnaamijkeennan bal waxaynu ku dul istaagaynaa xanuunka ay sheegeen inuu la ildaran yahay madaxweynaha dalka Ruushka oo ah kansarka, bal waxaa ka jira. Haddaba daawadayaal, weli ma jirto qoraal rasmi ee dowladda Ruushku soo saartay kaasoo ay ku sheegayso in madaxweynahoodu xanuunsan yahay uuna qabo xanuunka dilaaga ee kansarka. Sidoo kale hore ayay warbaahinta reer galbeedku u faafisay inuu madaxweynaha dalka Ruushku la ildaran yahay xanuunka laleemada ah, kadib markay soo sawireen isagoo shir ku jira, gacantiisa midigna miis ku haya, taasoo uu qofku si caadi ahaana miiska u qabsan karo, haddii la doonana noqon karta in xanuunkaas ay wax ka jiraan. Inkastoo xanuun aanu ahayn sidiisaba wax la isku caayo, gaar ahaan markay noqoto xanuunka kansarkana uu yahay masiibo qofka biniaadanka Ilaahay u keeno oo aanu dooran, haddana dowladda Ruushku ma aanay sheegin in madaxweynahoodu labada xanuun midna uu qabo. Hadalaynta warbaahinta reer galbeedka ee maalmahan lasoo dhaafay ee ku aadan madaxweynaha xanuunkiisa ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli laga sugayo madaxweynuhu inuu jeediyo khudbaddiisii ugu qiimaha badnayd ee sannadlaha ahayd, taasoo ku beegan 9-ka bisha shanaad, oo ah xilligii Midowga Sufiyeti uu jebiyey dowladdii Jarmalka ee Adolf Hitler hogaaminayay, dagaalweynihii labaad oo adduunkana uu ku guulaystay. Waana mid laga sugayo inuu khudbaddaas madaxweynuhu ka hadlo, waana mid inoo kala caddayn doonta iyadoo aanay waxbaba ka dhinnayn oo aynu sugayno hal maalin oo keliya xilligaa. Haddana waa mid inoo kala caddayn doonta wararkan ay qorayaan reer galbeedku inay yihiin kuwo aan sal iyo raad lahayn iyo inuu si dhaba u xanuunsan yahay madaxweynihii Vladimir Putin. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Ruushka qoraal uu ka soo baxay. Inkastoo aynan ka arag telefishinka maalinimadii shalay, haddana wuxuu ahaa maalintii doraad nin awaamiir bixinaya. Waxaana inoogu dambeysay maalinimadii doraad barnaamijkeennii maalintii 70aad oo aynu ku soo qaadanay isagoo dowladda Ukraine ku amraya in ay ku amarto ciidamadeeda gabaadka ka dhiganaya warshadii hore biraha loogu samayn jiray ee Mariupol ku taalla inay ciidamadaas hubka iska dhigaan. Waxaana uu ahaa nin caafimaad qaba. Inkastoo reer galbeedku ay yihiin dad hadal badan, warbaahintooduna si wargeysyadoodu ay u gadmaan ay qorto waxyaabo dadka soo jiita oo aanay ahayn mid laysku hadlayn karo, haddana waa mid aynu sugayno hal maalin oo keliya inoo kala caddaanaysa. Maalinnimadan xog aan anigu si gaara u sameeyey oo ku waraysanayay dadyow kala duwan oo u dhashay dalalka Yurub iyo Maraykanka oo aan weydiiyey bal waxay u arkaan xanuunka la sheegay kansarka ah madaxweynaha Ruushku inay la ildaran yahay, ayay dhammaantood waxay ahaayeen kuwo aada ugu faraxsan, waxayna ka sinaayeen inay igu yidhaahdaan hal hadal oo ahaa: "Waxaan rajaynaynaa inuu dhinto." Waana sababtaa wargeysyada reer galbeedku waxay arrintan u daabacayaan.
Maadaama dadyowgoodu ay danaynayaan Putin in uu dhintoba, dowladda Ruushkuna ay noqoto mid kala burburta. Taas ayaa waxay ii soo saaraysaa inaan wararkan ay qorayaan wargeysyada reer galbeedka iyo telefishinadoodu aana ahayn kuwo lagu kalsoonaan karo. Dhibaatada dowladda Ruushka haysataana ay tahay inaan dowladdaasu lahayn xafiis warbaahintu ay war ka doonan karto. Hadba markii reer galbeedku ay soo saaraan qoraallo ka dhan ah, durbadiiba ay ku beenin karaan. Waxaanu si daawadayaal ballan qaadaynaa inaannu isku hawlno, samaynana wixii karaankayaga ah sidii aanu ula xiriiri lahayn warbaahinta ka agdhow madaxweynaha dalka Ruushka iyo dalalka saaxiibka la ah, bal inta ka horreysa 9-ka bisha, si aynu u helno warbixin lagu kalsoonaan karo. Daawada muuqaalka like saar. Like-taadu waxayna gaarsiinaysaa meel sare, annagana waxay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin adiga kaa timid. Mahadsanid.